Aqoon-yahanadani waxay sheegeen inaanay jirin ilaa hadda wax ka fulay ballanqaadyadii uu madaxweyne Maxamed Cabdi Waare u sameeyey shacabka deegaamada Hirshabeelle. Waxay sheegeen inay sii wiiqmayso midnimadii bulshada wada degta deegaamadaasi, islamarkaasna uu maamulku ku mashquulsan yahay arrimo kale. Wax kale oo ay dalbadeen inay xukuumaddu dhaqaalaha ay shacabka ka qaada ay wax kaga qabato baahiyaha deegaanka, gaar ahaan ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha kale ee nolosha.
Waxa aan rabnay in aan u sheegno shacabkeenna dhibaatada haysato maamulka Hirshabeelle oo u keenay. Ferist haddii aan bilaawno, waxaad dareemi karaysaa dhibaatooyinkaas. Marka ugu horeyso, in madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku hal dhinac wixii ay u socdaanoo nin magaalada ugu sareeyo asigana oo ugu hooseeyo. Dhibaatadaasoo koosgaraysay waxaad dareemaysaa canshuuraha annaga naguma baaqdaan haddii shacabka Hirshabeelle aan nahay. Xoolihii intii aan la gedin ayaa nalaga shabeeyaa. Dowladdii dhexe ee kacaanka ee burburtay, hogaamiye kooxeedyadii, dowladihii kumeelgaarka ahaa ee lasoo dhaafay, weligeen ma aanan arag neef la gedin ee canshuur lagu shabeeyahay. Dhaqaalahaas waana laga qaadaa, dowladda dhexe dhaqaale ayay noogu soo dartaa, meel ay ka baxaanna ma aragno. Dhaqaalahaasuna markii oo nidaamiyan dowliyana waxaa loogu talagalay markii ay saasoo kale usoo xaroodaan in lagu aadiyo waxbarashada, caafimaadka iyo amniga. Hadda amnina ma ku haysano.
Maamulka Hirshabelle waxaan ogsoonahay xilligii la doortay madaxweynaha ballanqaadyadiisii waan xasuusanaa. Xilligaa ilaa hadda waxaa kasoo wareegay waqti baa kasoo wareegay. Ballanqaadyadii uu sheegayna ilaa hadda wax oon maaragtay oon u jeedno ama maaragtay aan dhihi karno waxaas uu taabtay aan dhihi karnana ugama jeedno. Maalin walbana macnaha laysmashquuliyo. Hadda waxaan maqlayay xaladan shalay, waxaan maqlayay in wasiiro iyo waxyaaba saas la magacaabay, wasiiradiina loo magacaabay xildhibaanadii. Hadda ka horna uu sheegay in xildhibaanada in wasiiro aysan lahayn, laakiin wasiirada kor laga soo xili doono. Waxaan u fahanay marka arrinta oo shalay ku dhaqaaqo wasiirada ah in xildhibaanadii ugu qaylada dheeraa oo mooshinka maalmahan la wareegayay inay iskaga aamusiyaan, ay macnaha sidaas iskaga mashquuliyaan xildhibaanada, ayaguna ay isku mashquulaan 24 saac meeshii laga rabay inay shacabkii Hirshabelle soo dhaweeyaan, ay macnaha dhibaatada ay qabaan ama baahidooda ay ka hadlaan meeshii laga rabay. Waxaa laga xirtay guryihii baa laga xirtay albaabadii, ayagii ayaa isku mashquula 24 saac oo maaragtay ina qol xirta subaxdii si ay u galaan, habeenkii 10 saac amba 8 saac oo habeenimo kasoo baxayaan. Dadkii xildhibaanadii xataa annagiina matalayay waxba inayna laamaan xataa shaki baa iga jiro, ayaga naftirkooda meeshii ay ku daalaan 24 saac kabacdina soo laabtaan.